Guutooyinka Al-Qassam iyo Al-Qudus oo sheegtay mas-uuliyadda weerar ka dhacay Tel Aviv, khasaare badanna uu ka dhashay. Waa Talaado, 20-ka bisha Agoost sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka caalamka. Guutooyinka Al-Qassam ee garabka militari ee Xamaas oo kaashanaya guutada Al-Qudus ee garabka militari ee Xarakada Jihaadul Islaami ayaa bayaan ay ku dhawaaqeen baraha Telegramkana ay ku baahiyeen ay kaga dhawaaqeen fulinta howlgalkii ka dhacay magaalada Tel Aviv. Bayaanka ayaa lagu yiri: howlgalka shuhadada ee gudaha Israa'il waxa ay dib ugu soo laaban doonaan safka hore ilaa iyo inta ay sii soconayaan xasuuqyada, barakicinta dadka rayidka ah iyo siyaasadda dilalka qorshaysan. Booliska Israa'iil iyo hay-adaha amniga gudaha ee Shin Bet ayaa sheegtay in qaraxyada Tel Aviv uu ka dhacay howlgal loo adeegsaday walxaha qarxa, kaasoo sababay dhimashada qofkii geystay iyo dhaawaca qof kale oo Israa'iili ah. Maamulka Israa'iil ayaa rumaysan in qaraxan uu ahaa iskuday fashilmay oo la doonayay in lagu fuliyo howlgal duqeyn ah. Maamulka ayaana sare u qaaday xaaladda heeganka ah ee aagga weyn ee Tel Aviv, waxaana boolisku ay wadaan howlgallo ballaaran. Booliska ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda in ay feejignaan muujiyaan oo ay taxadaraan, oo ay sheegeen in ay soo wargeliyaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Weerarkan ayaa yimid waxyar uun kadib markii xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken uu gaaray magaalada Tel Aviv si uu madaxda Israa'iil ugala hadlo xabad joojin dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo soconaya in ka badan 10 bilood. Dhinaca Daanta Galbeed, guutooyinka Al-Qudus waxa ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay ku jiraan Palestine Nablus ay u suurto gashay inay soo ridaan diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn, nooceeduna uu ahaa 4 DRC ee Israa'iil leedahay oo ay leeyihiin ciidamada lugta, xilli ay ciidamada Israa'iil dhaqdhaqaaqyo ka wadeen magaalada. Guutada Al-Qudus ayaa bayaan ay soo saartay ku dartay: waxaan u qarinay faahfaahinta howlgalkeena sababo la xiriira dhanka amniga. Ciidamada Israa'iil ayaa galabnimadii Isniinta ahaa ka galay magaalada Nablus dhowr jiho, iyagoo isku dhaceen dabley Falastiiniyiin ah. Ila deegaanka ayaa sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Israa'iil ay gudaha u galeen magaalada, kadibna ay raaceen ciidamo badan oo militari ah. Wadooyinka magaalada Qudus, ciidamada Israa'iil ayaa saaka burburiyey dhismo laga dhisayo meel u dhow waddada isku xirtay isbaarooyinka ciidamada Jabah iyo markaasi Qalandiya ee magaalada Alraam. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in burburinta joogtada ah ee lagu hayo guryaha reer Qudus ay tahay dembi faashish ah oo aanay ku guuleysan doonin in ay jebiyaan go'aankooda ama ay ku riixaan in ay ka haajiraan dhulkooda. Maamulka Israa'iil ayaa sidoo kale qirtay 14 qof oo kaga yimid deegaano kala duwan oo ku yaala Daanta Galbeed, oo ay ku jirto arday jaamacadeed oo lagu magacaabo Daniya Hanateish, mid ka mid ah maxaabiistii lagu sii daayay heshiiskii isdhaafsiga ee bishii Noofembar ee lasoo dhaafay. Rafax oo ku taala koonfurta Gaza, guutada Al-Qassam ayaa sheegtay inay beegsadeen saddex taangiyo Merkava ah iyo sidoo kale gaariga gaashaaman ee lagu magacaabo Namer iyo cagaf militari oo nooceedu uu yahay D9 oo ay la socdeen laba madfac oo nooca loo yaqaano taandeemka. Shan Falastiiniyiini ah ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeyn cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday xarun lagu qaybinayo internetka oo ku taala galbeedka Khan Yunis Isniintii, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada waa wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa ku dhawaaqday in 40 qof ay ku dhinteen, 134 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha cirka ah ee ay madaafiicda Israa'iil ka geysanayso goobo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza maalinkii 318aad ee dagaalka. Tani waxa ay ka dhigaysaa tirada dhimashada duqeymaha Israa'iil, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza, 40,139 ayaa ku dhintay iyo ugu yaraan 92,743 oo dhaawacmay tan iyo bilowgii dagaalka ee 7dii bishii Oktoobar 2023kii. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaana sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo uu sii sara kacayo duqeymaha ay Israa'iil ka fulinayso marinka Gaza. Dagaalkan ayaana meeshii ugu kululayd sii maraya, halka Mareykanka, dowladaha Qatar iyo Mareykankana ay qorsheynayaan Sidii ay markaa dagaalkan loo joojin lahaa. Wadahadallada ayaa dib looga doonayaa in looga daahfuro dhowaan magaalada Qaahira ee dalka Masar, kaasoo looga wada hadli doono markaas sidii loo joojin lahaa dagaalka muddada dheer soconaya ee ka dhex aloolsan Israa'il iyo Xamaas.